Maalkuna wax qaata la waayo, maalkuna uu bato. Waagii dambe wuu joogay, ammaankii intuu dhacay Yaman iyo Maka iyo Ciraaq dowla islaami ay ka taliso, ruuxu meeshu doonu iska seexani, wax saa kuu firi uusan jirin wuu arkay. Waan taaganahay buur khilaafadii Sayidina Cumar. Wuxuu kaloo arkay kunuusu Kisra oo la qaybinayo. Mid saddexaad baa ii dhamman buuro, taana waan arki doonaa hadday nafta Alla igu simo, oo ah maalkii intuu batay wax qaata lala yahay. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi way dhacday, wax yaroo 20 sanaad uu sii noolaan lahaa wuxuu gaari lahaa khilaafadii Cumar bin Cabdilcasiis, wayna noqotay. Mid saddexaadna waan sugahayaa buuri. Nafsa shay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, Qur-aanka waa ku aragtay. Caadadu waxaa weye shaygu wuxuu ahaan jiray oo uu ka tegay ku noqodkii. Nairobi baad joogi jirtay, Gaaris baad tagtay, waad soo laabaat, maxaa lagu leeyahay? Noqosho iyo laabashaa leeyahay. Marka nabigu xataa tacuuda iyo wadaaddaha qarkood waxay leeyihiin, sida wadaadka Cabdimiin Zindani oo kale wuxuu leeyahay waa cilmu min aclaami nubuwa, waa burhaan min baraahiin nubuwa weeyo. Ardulcarab, dhulka Carbeed, waagi hore qabla alislaam biquruun wuxuu ahaan jiray dhul masnooyin ah oo webi ay maraan oy beero badan iyo aseendooyin labuu ahaa. Dhulku wuu nabaad guuray, sida hadda Somali dhulkeeda ku socdo. Somali dhulka Somalia wuu nabaad guuraya, wuu socdaa. Kaymihii waa dhammaadeen, midaad shidaan iyo midaad babban marisaan iyo midaad salka ka goysaan baad ka dhigteen. Dhulku waa dhul cidla ah hadda, saxraa qaaxiluu noqday. Intii yarayd ba hadda laiskugu soo galayoo Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo intaana mar dhow baad leefi doontaan, ilaa ayax baa tihiini in Ilahay idinka qabtaba mooye. وxadثna Abu الطاهر أحمد بن عمرو قال xadثna بن عبد الله عن عم حارث المصري عن أبي يونس واسمه سليم بن جبير الدوسي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عن عبد الرحمن بن صخر الدوسي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة، qiyaamadu ma dhacayso, xataa yakura fiikum almaal, xataa yakura fiikum almaal, ilaa maalku idinku bato, hantidu badato. Waxba marka faqri iyo gaajo waa kii Nabigu Cadi bni Xaatim ku yidhi markuu arkay Nabi Maxamed uu islaamay iyo wuxuu arkay nabiga xaaladda nooleed uu ku nool yahay adag iyo saxaabada iyo muslimiintu faqriga ay ku nool yihiin buu la yaaba, asagoo haddee boqor nasaara ahaa, sheekhna uu ahaa, aabbihiina nin magacala ahaa, asaguna dee mirbaac ba qaadan jiro, nin qaataba koodhii ka bara ka qaada raciidiisa ah. Markaasuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad la yaabanta xaaladannada haa, hadday naftu kugu sinto annagu gaari mayne. Nabigu isagu inuusan gaarin wuu ogaa, laakiin Cadi inuu gaadhayo wuu ogaa. Nabig sal slam wuxuu hadday naftu kugu sinto waxaad arki doontaa xagga amni darrada iyo cabsida iyo khoofka hadda nahay iyo colaadda aanu ku jirro, inta Ilaahay ammaan u bedelay, gabadha muslimadda ay ka lugayso Maka ilaa Yaman iyadoon wax la soco jirin, ama Xadramood ay ka lugayso ilaa Xiira ay u lugayso, oo iyadoo gaadiidkeeda iska wadata iyo xaynteeda, wax ay ka cabsanna uusan jirin, ilaahuma dhurwaayeyey iyo weer ay uga cabsato xaynteeda mooye. Markaasaan sidii buuri Nabi Maxamed markuu sidaa leeyahay, mooryaantii reer Bani Tiica xaggay ka baxeen? Niman reerdo asagoo uu ka dhashay oo mooryaan oo dhabajiifa oo ummaddii baabi'iyey oo waddooyinka loo mari waayey oo caana jiray sacaaliig ah. Nabiguna wuxuu yidhi adduunka o dhan baa waxaa nabad buu tegahayaa, waa la iska lugaynaya, gabdhaha iska soconhaya. Nafteeda waxaan idhi buu idhi, tolow maalinkaa reeqi ama rogmadeen awa mooryaantooda iyo dhabajiifkooda jiridooda. Xagga maalka soo ma aha, waxaad arki doontaa Nabi sal slam kunuusu Kisra waa Qaysar oo la qaybinayo, maalkuna wax qaata la waayo, maalkuna uu bato. Waagii dambe wuu joogay, ammaankii intuu dhacay Yaman iyo Maka iyo Ciraaq dowla islaami ay ka taliso, ruuxu meeshu doonu iska seexani, wax saa kuu firi uusan jirin wuu arkay. Waan taaganahay buur khilaafadii Sayidina Cumar. Wuxuu kaloo arkay kunuusu Kisra oo la qaybinayo. Mid saddexaad baa ii dhamman buuro, taana waan arki doonaa hadday nafta Alla igu simo, oo ah maalkii intuu batay wax qaata lala yahay. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi way dhacday, wax yaroo 20 sanaad uu sii noolaan lahaa wuxuu gaari lahaa khilaafadii Cumar bin Cabdilcasiis, wayna noqotay. Mid saddexaadna waan sugahayaa buuri. Nafsa shay. Fayafiidu wuu butaacayaa maalkii, maalkii baa badanoo buux dhaafi.
Badasho ma aha, wuxuu jabsanhayaa, way xeryuhu jabsanaya, si loo xereeyaa la waaye. Xataa yuhima raba almaal, xataa yuhima, ilaa uu murjiyo oo walbahaariyo raba almaali, ninkii maalka iska lahaa. Maxaa walbahaarinaya? Man yaqbalu, ninkii ka qadan lahaa, minhu xaggiisa, sadaqatan oo ka qadan lahaa. Hantidii baa intay buux dhaaftay badato, zakadii iyo sadaqadii yaa markaad soo xusho, soo madho, yaa waxaad ka walbahaari, yaa kaa qaad, xaggeed geysaa, bal ree hebel ma la aadaa inaad hesho ruux kaa qaato. Walbahaarkaada dhan iyo waxa kugu taaganoo kodosha ee ku dhibay waxaa weeye sadaqada iyo zakada ruuxii kaa qadan lahaa. Xataa yuhima qad ahamathum anfusuhum, qur-aanka somaydan ku arag, shay ku walbahaar geliyo ku murjiyaa la yidhaahdaa ee ku dhibaya. Xataa yuhima raba almaali, ninkii hantida iska lahaa ilaa uu murjiyo ama uu walbahaariyo. Man duulkiibaa walbahaarinaya. Yuhima faacilkooda manta weeye, rab almaali waa mafcuulkooda muqadam ah, waa aragtaan. Man yaqbaluhu minhu, ruuxii ka aqbali lahaa asaga, sadaqatan oga qaadan lahaa. Waxa keliya kugu taagan maanta, hebel maxaa ku dhibay? Hal qodob baa igu taagan, sadaqadan ruuxii iga qadan lahaa baan ku walbahaarsana, dhibkaas ay haysta, dhib bayba noqonaysa, ruuxii waa la waayahayaaba. Wayudcaa ilayhi, waxaa loogu yidhi maalka, waxaa loogu arrajul, nin baa loogu yeedhay miskiina ama loo arko inuu miskiin yahay. Fayaqul, wuxuu odhanayaa: laa araba lii fiih, laa araba lii fiih, laa xaajata lii fiih, danka ma lihi, wax muraadoon ka leeyahay maanta maalkan aad wado ma jiro, ma rabo. Marna waxaan soo maray xadiidka kale, shal haddaad ii keeni lahayd si un baan dhihi lahaa, laakiin maanta meelaan geeye ma hayo. Xadiidkan dambe, qaybtan dambe, qolyaha xogow ee mucjiza ama caalam min aclaam nuba ka dhigahayo, waxay xataa tacuuda. Caado asalkeedu waxaa la yidhahdaa shay horaan aad ahaan jirtay ood ka tagtood ku noqotay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, qur-aanka waa ku aragtay. Caadadu waxaa weye shaygu wuxuu ahaan jiray oo uu ka tegay ku noqodkii. Nairobi baad joogi jirtay, Gaaris baad tagtay, waad soo laabaat, maxaa lagu leeyahay? Noqosho iyo laabashaa leeyahay. Marka nabigu xataa tacuuda iyo wadaaddaha qarkood waxay leeyihiin, sida wadaadka Cabdimiin Zindani oo kale, wuxuu leeyahay waa cilmu min aclaami nubuwa, waa burhaan min baraahiin nubuwa weeyo. Ardulcarab, dhulka carbeed, waagi hore qabla alislaam biquruun wuxuu ahaan jiray dhul masnooyin ah oo webiyo ay maraan oy beero badan iyo aseendooyin labuu ahaa. Dhulku wuu nabaad guuray, sida hadda Somalia dhulkeeda ku socdo. Somalia dhulka Somalia wuu nabaad guuraya, wuu socdaa. Kaymihii waa dhammaadeen, midaad shidaan iyo midaad babban marisaan iyo midaad salka ka goysaan baad ka dhigteen. Dhulku waa dhul cidla ah hadda, saxraa qaaxiluu noqday. Intii yarayd baa hadda laiskugu soo galayoo jubbooyinka iyo shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose iyo intaana mar dhow baad leefi doontaan, ilaa ayax baa tihiini, in ilahay idinka qabtaba mooye. Ardulcarab marka wuxuu ahaa qabla alislaam biquruun, wuxuu ahaa dhul beerooyin iyo masnooyin la webiyuhu ka dilaacaan oo barwaaqa sooran uu ahaa. Waagi dambe wuu nabaad guuray, wuxuu noqday arda qaaxilu noqday, saxraa, xilliga nabiga ku noolaayeen iyo xilligii ka dambaysay. Hadda bay ka daran yihiin, kasii dareen. Meelihii xataa geedaha laha xilliga Nabi Maxamed geedaba ma laha. Maka dhul geeda badan bay korkeeda, meel hadda idinku aad ku xajidaan Mine iyo Carafaad iyo dhul geeda badan buu hadda waxaa weeye naftooda ku qabata, geedna ku arki maysa, mid la talaalay mooye. Nabigu wuxuu leeyahay waxay ku laaban doontaa siday ahaan jirtay, xataa ta'uuda cardu alcarabi muruujan, beero iyo aseendooyin iyo kaymo iyo waanhaaran, webiyaal qulqulay. Hadda qolyaha NASA, wakaatu naas ee Maraykanka, waxbaan baadhnaa yidhaahda ee adduunka rogaya fajaradaas, waxay leeyihiin markaan ku fiirinay dayaxqacmeed iyo hawle iyo telescope awood badan oo intaasoo awooda leh, waxaa ka muuqanaya ardul carab xataa Xijaaz jeexjeexyo webiyaal socon jiray. Mar dhowna adduunku waa isbedelayaa oo ardul carab waxay noqon doontaa dhul beerala iyo webiyaal ka dilaaci doona. Limaada? Cimilada adduunka isbedelaysa. Meeshii kullayd way qababi doontaa, meeshii baraf ka dhici jirena abaaray waxaa ka dhici doona hanfi iyo dhimbilo naar ah. Hadda waa aragteen Yurub way kululaatay. Gaaris baa waadhowd loo fadhi waayey qabow oo jaakatini faadhaxmeed la qaatay Gaaris. Warkaasu ma haysaan? Adduunkuu isbedelayaa. Sacuudiga ayaa waadhowd baraf ka dhacay oo ka da'ay, Maka iyo Madiina baraf ka daatay. Saxari Rucbul Khaali baa meelo biyo fadhiistaan iyo kaymo lagu arkay, garbooyin waaweyn iyo balyo waaweyn oo roobku sameeyey. Isbeddel baa socda. Gaaladan waxaan ka hortegaynaa cimilada kululaanaysa.
Ama yaaca ama yaacina, hawl socoto weeye. Aakhiru zamaan baa loo sii socdaa. Marna sidii annagu hadda qaxootiaan idinku imaanno, waad noogu iman doonta idinku qaxootiya, markaana saad nooga argoosatee baan hee idinka argoosan doonaa. Warkaas waa la sheegay. Almuhim, xataa tasiirna waa riwaayo. Nawawi asagoo qaab kale u fasiraya, Qurtuba qaab kale u fasiray, wadaadahan ayuu qaab kale u fasiray. Wuxuu leeyahay dhulku marka la jeego laga shaqaynayo waa dhul bannaanoo waddooyin beela marka, laakiin dadku intuu yaraado, carabi ay qaxdo, dhulkii wuxuu waaye wax hagaajiye. Kadib geedaha iska bixi, kaymay noqoni, biyihii baa iska fadhiisani, dadkiiba dad iyo dunya waa la le'anaya ama waa la mashquulaya. Macnahaasay wadaadduhu la aadeen. Fitan baa hawshaa keenaya, laakiin macnaha ay wadaadahan dambe tilmaamayaan baa ka quruxsan.